Aan bilaaba sheekada meelo guraysaan oo ha iga caajisina oo ila gura oo Faadimo ku socda markay meel gasho khaldan oo markay meel wanaagsan gasho taageera hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, Faadimo, may maqashaa?
Si toosa.
Haye, ina dhaqaaji bal.
Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaa walaashiisay culayska saaran inuu Ilaahay fudayd ugu bedelo.
Aamiin.
Waxaan leenahay walaalo, Ilaahay fudayd ha kuugu bedelo, ina macal cusri yusra. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kaa dulqaado culayska, farxadaadii hore, deganaanshahaagii hore uu kugu soo celiyo, waayo meel kastuu kaa haysto.
Haye, aamiin yaa rabbi.
Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu
Like-tana iska saara oo bilaash, like-tu meel fog bay gaarsiinaysaa video, markaa dhaqaajiya.
Okay, waa maqlaysaa.
Soona dhawaada.
Haye.
Cabdilqaadir oo kabihii baan xidhaye, waxaan deganay wadankii. Waxaan ahaa gabadh isku qurux badan oo maasha Allah ahoo soo jeeda oo fariida oo karti leh oo kulul oo in yar oo qalada korkeeda in lagu sameeyo aan qaadan.
Haye, gabadh fariidaad ahayd.
Fariid saa shimbiro ugu kacaan, saa u duusha, markay ku ag marayso dabaysheedu wax ku yeelayso, fariidnimo awgeed ayaan ahaa.
Haye, quruxda markaa inaad qurux maanta ma lagu sheegay mise adun baa ismooday?
Maya, waan qurux badanahay. Quruxda waa inaad adigu is og tahay inaad qurux badan tahay intaan laguu sheeginba, because dadku haday doonaan "Oh, quruxayba" iska kaa odhanaya, laakiin waa inaad adigu og tahay inaad qurux badan tahay. Marka anigaaba og iyadoon la ii sheegin inaan ahay gabadh qurux badan, qurux la kacday, qoortu intaa dhar la eg tahay, maasha Allah, kala qayb qaybsan, qumaney ah, laafyaha socodka dhinac kasta u dhamaystiran, karti badan oo Ilaahay karti ku manaystay oo dabaq dhan haddii loo diro daqiiqad kori hoosaa usoo leefayso, ah iyo cuko iyo shaqaa lay diray, shaqaa igu cuslaatay, waxbaan qabtay oo waxaasoo dhan aan ka caban, nacda aan aqoon. Cabdilqaadirow, inan baan isbaranay.
Haye.
Inankii markaanu isbaranay, inankii xoogaa baan sheekaysanay, guur baan ku heshiinay, waan isguursanay. Lootarigii koowaad baan xereeyey. Lootariga markaan xereeyo cilad baan leeyahay.
Marka uurka qaado cilad baad leedahay?
Cilad baan leeyahay. Dumarka qaarba cilad bay yeeshaan oo waxa isbedelo hormoonkooda oo waxay ka tagaan noloshii hore. Maxaa horta iga daba sanqarhaya? Bal ituuro isoo celi.
Adaa iska daba sanqaraya, iyadaa sale isdaba sidata. Haye, baan soo celiyan tuuraysiga. Teeda kale, gabadh fool xunba sheekama soo dhiibtaan si dhahay. Habluhu waxuunbaa ku dhawaad qurux badantihiin dhammaantood. Inaan fool xunba ma soo dhiibto sheeko, mise inaan fool xunba ma jirto talow miyaa? Laakiin foolxumadu waa qalbiga qofka, qalbiga xun laa waa fool xun. Foolxumadu waa halkaas. Ku soco, waa la kala meedhasho badan yihin. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday caawa hooyo aaboo laga booday. Habeen dambaa waxaan idiin wadaa mid ayeeyo iyo awoowe kasoo bilaabmi doonta. Way ii socotay caawo imay dhammaan, waxaan rajeynayaa insha Allah inay beri soo dhammaato.
Hadduu
Taasina habeen dambe alfa leyl waleyl weeyaan.
Haye.
Haddii Alla idmo, had walba maayo haddaynu gaadhno. Cabdilqaadir oo waxa dhacday cilad baan leeyahay oo markaa dumarku qaarba cilad gooniya bay yeeshaan. Qaar baa ninka ku walacaa, qaar baa jaarka waxay karsanayaan ku walacaa, qaar baa xaafadaha reeraha hor fadhiista, qaar baa dhoobada cuna, qaar baa dhuxusha cuna, qaarba sibay noqdaan, hormoonkooda siduu isku bedela. Anigu haddaba waxaasoo dhan mayihi, waan ka gedisanahayo. Ninkii ma nacayn oo inuu guriga yimaado waan rabaa, wixiisi waan u qabanayaa, cuntadiisi waan usoo karinayaa, gurigaan u dhigayaa, lugaa hadduu dhaho ii qaqabo masaajeen, laakiin aniga inuu saa ii taabto, kool inuu soo doontay, waxaas way fog tahay. Korkayga inuu saa u taabto ma doono.
Haye.
Waa inaanu iisoo dhowaan. Wixiisoo dhan waan u qabanaya, halkaasaan u keenaya. Laakiin maadaama aan lootari xareeyey, lootarigu ma ogola ilmaha, beebigaa diiday, aniga maaha, beebigaa diiday inuu soo dhawaado.
Haye.
Inankii koowaad markaa ciladaas markuu iigu arkay uu ii dulqaatay. Ilmihii ninkii aan isguursanay uu ii dulqaatay. Hal dhibaato isaguna qabay. Dhibaatada uu qabay waxay ahayd, adigoo royal haddaad ka hor timaado ood ku tiraahdo naagtaadu waa nacas, uu ku imanaya wuxuu ku odhanayaa hebel baa igu yiri waa nacas, ama nacas baa tahay.
Qofkii wax u soo sheegaba say tahay buu u soo qaadanaya, isagoo xambaarsan buu kuula imanaya. Xoogaa markaan ku xiiqay, war dadka warkooda ha soo qaadin, war dadku waxay kuula yimaadeen hayla iman, war kadaa, war jooji, uu joojin waayey. Cabdiqaadirow, ilmihii aan saa u dhalay waxaan isiri de marka ilmahaagani ay bataan oo 4 iyo 3 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo meelaadan ka tegi karayn ay gaadho, wiilkana uu yahay wiilkaa wixii bini-aadan kuusoo sheegaan kuula imanaya, isma hayn karaysaane haddaad dhowdahay daadku intaanu kusoo gelin baa la iska moosa. Wiilkii warqadii baan ka qaatay, isagoo ka xunoo aan doonayn warqadda inuu isiiyo ayuu warqadaydii isiiyey. Ilmahaygii ayaan inankaygii baan iska korsaday. Xoogaa ilmahaygii markuu ii jiray dee gabadhaada qurux badanoo anigii baa is cajabiyey, biniaadanka iska daayo, inan kalaan isbaranay. Khasaaradda ma damine, inankii kalaan isguursanay.
Haye.
Laba gobol oo aada u kala fog baan kasoo jeednaayo, isaguna waa nin wanaagsan oo boqora oo xoogaa baan wada joogno, waa nin aada u fiican, aada u dulqaad badan, aada u sabar badan, aada u degan, deeqsi ah, dhan kasta ka dhamaystiran. In yaro inaan idhaahdo intaasuu leeyahay malaha.
Haye.
Xoogaa baan joognay, lootarigii labaad baan u xidhay.
Haye.
Oo isaga lootarigiisi koobaad ah, aniga lootarigeygii labaad, laakiin isaga lootarigiisi koobaad ah.
Haye.
Sidii caadada ahayd inuu itaabto ma rabo, cilada anigu waan leeyahay.
Haye, cilada hablo badan baa le, hablo badan baa le, laakiin waa cilad aada u xun wey.
Way dabagashay.
Nin samir badan baa kugu idinku hayn karaa. Ku soco.
Deetana Cabdilqaadir ow waxaan sameeyey inuu saa ii taabto ma doono, isaguna kii oo kale ugu weeyaano wax saa badan. Ragguna ma yaqaanaan gabadhani way xanuunsanaysaa iyo gabadhani lootari bay xareyso iyo gabadhi waa ilmo yar. Ilmaha yar haddii markaa suuqa aado nacnac aad barto, maalin kasta nacnac u keento, albaabka markaad soo garaacda nacnacii buu kaa sugaya. Ragguna waa iska saasuun oo way iska kaa sugaya xanuun iyo way xanuunsanaysaa gabadha, lootarigii baa diiday, hormoonkeedaa isbedelay, ilmihii yaraabaa kudi, waxaasoo dhan ma qora.
Haye.
Deetana waqti bay igu qaadataa inaan ka dhaadhiciyo kii horeba saasaan ahaa, walaalow ma samayn karayo saa, inaad ii taabato ma rabo, waynu islayn, haddii kale halkaa dagaal baa ka imanaya. Inta aan ka baxayo dhowrka bilood ee aan ka baxayo bes iska kiisug.
Markaa imse bilood wey?
Miyay kugu badan tahay Royal? Waa ilaa 4 bilood, 5 bilood.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, 5 bilood maxaan qabanayaa markaa? Haye.
Waa nancii aan sheegayay, ilmaha marka albaabka soo garaaco sugayay, waa caruurtii aan sheegayay. Deedna waxa dhacday.
Haye, ma ogashu in lagula guursado? Waa caadi.
May, ma ogol inay la guursado, guur maxaya?
Haye.
Quruxda aan leeyahay naag lala guursan karo iska daayo, naag la maqashiin karo xitaa ma ihi. Quruxda aan leeyahay, kartida aan leeyahay, raganimada igu jirta, xaniyuun baan igu jirin. Wax kastuu qaban karayo wax ka badan baan qaban karaya, adduun baan saa u durdurin karaya. Quruxdayda waxaa la moodaa xuural cayntii jannada soo xagaa baxday. Naag laylama guursan karo ma ahaane, naag xitaa layma maqashiin karo. Naag naag loo quuro maba ihiba.
Haye.
Ee intaa yar ciladaa baan leeyahay, intaa yar ciladaa Faarax ma sabi kartid.
Haye, 5 bilood way badan tahay. Haye.
Muddo markaan joognay, Cabdilqaadirow, waxaan u umulay inankii, inan ayaanu umulay. Inantii markaan umulay wax yar baan isku qabanay wiilkiyo, sagaaradu way cabtaaye ma cabto, waanu kala tagno, calafkayagii ayaa intaa ku eekaa. Laakiin runtii nin aada u wanaagsan buu ahaa, nin boqora buu ahaa, nin degan buu ahaa, nin ma odhanayo nin xun buu ahaa, nin aada u wanaagsan buu ahaa. Isaga iyo wiilkii ka horreeyaba laba wiilo kala daran oo midba midka kale kasii wanaagsan yahay, ood moodo wanaaga inay uur hooyaba kasoo wada baxeen ayaanu kala tagnay.
Oo labadii nin boo kala tagteen?
Haa, kii koowaadna inan baan u dhalay oo kaas waa laigu soo diri jiray. Wuxuu ahaa nin lasoo diro islaanta halkaa maraysa, hadday tiraahdo islaantaadiibaa halkan igu dhaaftay oo beenu sheegayso guriga kuugu iman, wax ku odhanaya islaantiibaa halkaa ku dhaaftay, xagaad aad, war dadkaa soo wareysan, war dadkaa soo wareysan saan dhaa. Waxaan siri dee markaad afar iyo shan iyo lix caruura u dhasho kani waa lagugu soo diray, islaantii soo fur baa lagu odhan, inkasuu ku furaya iminka iska gaadh. Kii hore saasaan ku kala tagnay.
Haye.
Kii kalena waxaan isku qabsanay wax yar oo basiid ah, calafkayga intaa ku ekaayo, isagiina waanu kala tagnay. Labada wiilba aad bay u wanaagsanayeen markaa.
Haye.
Inantaydii yarayd baan qaatay oo gurigii hooyaday baan iska tegey. Inankii wiilka hore aanu dhalay uu shafeecay, Ilaahay saqiir aakhira ha ka dhigo. Inantii yarayd uun baan markaa haystay. Inantii yarayd haddaan iska haysto, xoogaa gurigii hooyaday joogo, garoobeeyey, gabadh meelaha iska martaanahay oo iska shaqaysato, inanteeda yar iska korsato, hawo kale iskaga jirta, ayaa bahal inan oo maalin kasta iga daba yimaada: "Walaal, inaan baranaan rabaa, walaal, inaan ku guursadaan rabaa, walaal, qurux badanidaa, walaalo, qumaney baa tahay, walaalo, laafyo qurux badanidaa, walaal, socodkaaga qurux badana, walaalo, weji qurux badanidaa, walaalo, habeenkii waxaan ku riyoodaa anigoo xaaskaygii aad ii noqotay, walaalo, haddaan saa usoo kaco hareerahaygaan kaa raadiya, walaalo, waan kugu qarwaa, walaalo," suu ii lahaa inankii. Cabdilqaadirow, gooraan haye idhi, waa qabalta guurkaaga idhi, garan maayo inankii. Walaalo, walaalo, walaaladu iga badiyo raacay. Inankii isguursanay, hooyadii gurigii hooyadiisuu qeyb iga dejiyey. Inantaydii yarayd markaa hooyaday baa iga reebtay. Hadday sheekadu inoo bilaabmaysaa. Beelasha xig. Cabdilqaadirow, wiilkii markaanu isguursanay, markiiba lootarigii dee, maasha Allah, dee ma wiilashani ma iyagaa shiishka yaqaana? Ma aqaane, markiiba lootarigii baan xiray.
Maasha Allah, haye.
Ciladaydii waan wataa, hay taaban, hay soo dhawaa. Wiilashii hore way iska sabri jireenoo way iska jiibsan jireenoo, inankani bahal bir ah, bir intaa dhirar la-eg intuu soo qaatay buu yiri: "Iska qabso madaxa, wejiga, gacan, lug, sur, meelna iguma saamixin."
Wuu ku dilayaa markaa?
Ha, khasab baan ku doonayaa koolka. Ani maxaa kuusoo guursaday haddaanan koolka siinayn? Sankaasaad uga dalooshaa inaad koolkay siiso. Xaniga iga galay lootarigay waxa caloosha ku jira. Cabdilqaadirow, gowdaa markuu iga saaray, birtii ila dhacay, markuu isagu daalay ee halkan fadhiistay, isagaa ooyaya: "Bal maa gacantayda isku waday iyadaa isagu macnayd inaan dilay, tolaa inaan dilo maan doonayn." Markaasa haddana anigu isagii la ooyay: "Walaalo, raalle ahoo bagay, sax inaad idisho meed idishay oo keliya ataad ka ooyeysaa." Anigiiba isagii dib u aamusiyey. Xoogaa baan joogayo, rafaad bay igu ahayd, dhib bay igu ahayd, kadeed bay igu ahayd. Habeen habeen waan ka cararayay, habeen albaabkan kasoo xiranayay, habeenkuu i dilo isagaan dib u maslaxayayo, koolkiisa waan siinayay, siliciisay u ahayd baan ka baxay. Inantii baan u dhalay, inan baan ugu curtay.
Maasha Allah, haye.
Inantii markaan ugu curtay ee xoogaa joogay, inta kale uu iska wanaagsan yahay, ha iska qayliyo, ha iska qaylo badnaado, ha iska buuq badnaado. Gabdho walaaladiisa baa ii yimaado, waxay igu yidhaahdaan, markaa gabdhaha walaaladiisa waa la qabaayo, rag kala qaba, markaase waxay igu yidhaahdaan: "Wallahi waad soo luntay, waad soo luntay, walaalkayo soo annaga walaalkaya maaha. Anigu noloshayda ninka maan dhigteen raggaba haddii adduunka laga soo waayo, makanaad guursatay tuug Ilaahay iyo islaamkiisaba ka furtay weeyaan." Markaasaan ku idhahda: "Idinkaa tuugooyina in laga tuugsanay." Adaa arki doona bay igu dhaheen, madaxaad imika madaxuu kuu saaran yahay, adigaa arki doona xaqiiqada, adaa gunta u dhaadhici doona. Cabdilqaadirow, inantiireed baa xoogaa ii jirtay. Lootarigii labaad baan u xareeyey. Lootarigana kii kaba sii daranba, war hay taabano, hay soo dhowaan. Markaan ku idhi, birtii hore uu ila dhacayay bir yaroo dhuuban oo aan dakrinoo nabar ii samayn bay ahayde, bir goolaaban oo culayska intaa dhar la eg oo lafta lagu dhubtaa jabayso ayuu soo qaatay.
Adkaata balaag, car ninkaa diliyaa ka tagto. Dumarka qaar baa saasa, ninka diliya jecel yihiin, soo ma ogidin? Dumar badanoo waxaa jira abuuska jecel, in la garaaco jecel. Ku soco.
Deetana birtii buu soo qaato, hooyadiibaa soo oroday maahaane habeenkaa laf laygama arkeen. Madaxa ilaa halkaa ilaa halkaa uu qarxiyey. Markaasaa madaxii i jabay, laftii wac tiri. Markaasaa dhiiggiisaa isugu darsoomay.
Markaasay hooyadii intay deg deg iga qabatay, war ka daa, war gacanta ku gooday, war inanta ka daa, war gabadha ka daa, war ka daa. Islaantii baa oroday, hooga tagsi iigu yeedha. Tagsi bay soo qaaday, dhiigku saasuu ii da'aya, waan ku qubaystay. Dhakhtar bay i geysay, nabarkii baa lasoo dhayey, waa lasoo eegay, laftii jabnayd, meelihii qarqarxay, madaxii siday ahayd. Gurigii waxay geysay, gaarigii markay dhakhtarkii kaga qaaday, waxay geysay xaafadii hooyaday iyo reerkayga.
Haye.
Waxay tiri, maanta halkaa joog, reerkiina la joog, ninkaasina waa bahale, ha u iman. Waxa aad ugu timaadee dambaana ha noqoto warqadaadii in lagaaga soo qaado naftaada haddaad doonaysid.
Hooyadii baa ku tiri?
Hooyadii.
Haye.
Cabdulqaadir oo muddaan joogayo ee xoogaa baan joogayo, hooyaday waxaan ku idhaahdaa, hooyo, ninkaygii baan rabaa. Markaas tidahdaa, naa nin layna aamus, halkaa fadhiyo, ma goormaad nin u baahan, madaxiiba kuma bogsani.
Haye.
Markaasaan haddana xoogaa markaan joogan dhahaa, hooyo, ninkaygii baan doonayay, gurigaygii reerkayga inaan tago.
Waa ninkii ku dilaya hadda?
Haa, inantaydii yareyd baa gurigii joogta. Markay u tiraa, naanin inantaydii yareyd baa gurigii hooyo ku maqan, waxaan doonayaa odaygaygii, waxaan u hayaa jacayl, hilow, muxubo, saasaan u daaya.
Haye, dilkii baa u haystaa. Haye.
Hooy, ninkaygii baan doonaya. Naanin layna iska joog. Cabaar markaan joogo, hooy, ninkaygii baan doonaya saanu lahaa. Maalintii dambe yimi isagoo nin wata, wuxuu yidhi, islaantaydaan doonaya, xaaskaygaan doonaya, waan jeclahay, aniguna waan doonaya, waan jeclahay.
Haye, waa kuwii ku wanaagsanaa maad haysatid aan ku dilayn. Haye.
Deetana Cabdilqaadir oo gaadhigiisii uu gaadhigu watay baa ku dhacay, haw, gurigii baa la i keenay. Dilku waa ina daan weyne gacan ha odhan. Aroor waxaan soo kaca habeenkii markuu laba u kala go-an yahay uun, xitaa haddaan kool siiyo uu u xiisayaa inuu idilo. Habeenku markay laba kala aroortii waxaan kacaya ama anoo gacan hoosta ku sita, ama anoo Luka dhutinaya, ama anoo lafi si i tahay meeluun anigoo ka diisan ayaan subaxii soo toosaya.
Oo habeenkii dhan ku garaacaya?
Ha, markuu idile iga daalo ayuu ooyayaa. Markuu ooyaan anigu isagii la ooyaya, alla xabiibi, miyaad ooyday? Ah, uma qalantid inaad ooydo, aamu. Anigiiba isagii aamusinay, raaligelinay.
Markaa Faadma, si hablo badan u fahmaan, markan uu ku garaacayo, ku dilayo, xanuunka miyaad ku raaxaysanaysaa markaa?
Xanuunka hee?
Miyaad ku raaxaysanaysaa?
Mayi, kuma raaxaysanayo. Laakiin markuu idilo, intanuu idilayo, dee qof jug lagu wado ee nabar lala dhacayo wuxuunbuu ku fikirayaa ama iskaga tag qofkan ama samee. Laakiin haddana ninkaygii ooyaya markaan arko, nin weyn oo ragoo degadhiyo shaarabalo, walaala ilmaynaya, wax la eegan karaya maaha, oo ninkaygii ah haddana caruurteyda aabahoodoo laba caruura u dhalay. Markaan arko isagoo ooyaya, ilmadu ka da-ayso, ayaan waxaa qabay iyo xanuunkii iyo nabarkii iyo madaxii qadaxsanaa iyo lugtii gacantiiba ilaabaya. Markaasaan odhanayaa, laamu aamu, sorry, anaa kaa xanaajiyey, inaad oydo maad qalmin. Markaasaan isagii dib u aamusin intaan gacanta qabto.
Oo adiga oohintaadu qiimamo laha miya? Jidhkaagu qiimamo lamaha miya? Noloshaadu qiimamo laha?
Dumar haddaan nahay, may, dumar haddaan nahay waan iska oynaa maalintii. Ilmaha yageer hadduu ooyo waan la oynaa, laakiin nin raga waxa ka oohiya indhihiisa ilmada ka keenaa waa xaalad adag. Waa ninkayg in ooyo indhihiisaan ilmo ku arko anigu ma doonayo, way dhibaysaa.
Haye, waa runteeda.
Waa runtay, haa. Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, halkii siduu ii dilayay xoogaa sidii isugu ahayn, sidii isku ahayn, uu soo tegey, uu soo dhoofay, Yurub buu soo galay.
Haye.
Gurigii buu igaga yimi, laba caruur oo yareer baan haystaa. Yurub buu yimi. Ilaahay waa u fudaydiyo, sharcigii markiiba waa la siiyey. Sharcigii markiiba la siiyey ayuu wuxuu noo xoreeyey process aniga labadii caruuraha.
Haye.
Cabdilqaadir oo processkii markuu noo xoreeyey ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu i keenay wadamadan Africa laga soo dhoofo jaarkeena ah, wadan ka mid ah ayuu keenay. Wuu ila soo hadla, wuxuu igu yidhaahdaa, naayaa binti suuq aabaheed, binti suuqdoo dhan ayaad adigu aabbo u tahay, ma ogtahay? Kelmad markuu i odhanayo hadalka huq bay halkaasi odhanaysaa. Inaan la hadlo, inaan ku dhahdo, walaal, maanigaa binti suuqa, inaan idhaahdo iska daaye.
Hadalkayga iyo kiisa, hadalkayga kor ugama qaadi karayo.
Maadaama ninkaagi yahay.
Maadaamuu ninkaygii yahay. Ninkaaga waa in hadalkaagu uu hooseyo isagu markuu hadlayo. Rijaalu qawaamuuna calaa nisaa, Ilaahay baa rijaalka cod siiyey weyn. Markaa isagu markuu hadlayo, adiga codkaagu waa inuu hoos ahaadaa. Weligaa gabdhay ninkaaga codkaa ka sarraysid.
Hooyadaa ma Hooyadaa ma ku habaartay?
Taasi ciib wey. Maya, hooyaday may habaarin. Hooyaday way ii ducaysay, hooyaday way ii jeclayd, hooyaday way ii ducaysay. Laakiin de raalliyanimada miyaa laisku habaara? Ma habaarba haddaad ninkaaga codka u hoosaysiiso?
Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu dhahaa binti suuqa aabaheed, suuqa haddaad doonaysaa suuqa inaad gasho, carar albaabka ka bax. Saan dhahaa, waayo walaal kama baxayo. Jaarka iyo qof ii dhow iyo baan khudaarta yar iyo waxaa yar u dirsadaa, gurigaa laygu keenaa, gurigaasaan ku jiraa, taleefonkaa kama baxo. Hagaa joogtaa mar wii caayaya, wii caaya, wii caaya, wii caaya, cayda markuu ka daalo een aamusee hadalku iga xidhme, waxa laala iyo waxaan idhaahda aan garan waayo, ayuu hadhow kelimad yaroo i odhanayaa, yar farxado xabiibti ama walaal quruxay oo kale. Markaasaan yar farxaya, niyadu ii dhismay, saamsaan odhanaya, xaajigaagii ku jeclaa saasuu kugu yiri.
Haye.
Deetana Cabdilqaadir oo halkii haddaan joogay, fiisihii baa soo dhawaaday. Fiisihii markuu soo dhawaaday wuxuu igu yiri, haddaad isleedahay ninkii ku garaaci jiray ee ku dili jiray Yurub markaa timaado ka aargooso carkee. Markaasaan maanigaa kaa aargoosanaya, ninkaygii baa tahay, carruurtayda aabahood baa tahay, adduunkan kuu jeclahay. Uu ii soo kaxeeyo, waddankiibuu i keenay.
Haye.
Gurigiisii isaga halkanay qisadu ka bilaabmaysaa, haddaba adkaanaysaa beelasha xidho.
Haye.
Gurigiisii isagu uu deganaa ayuu i keenay aniga iyo carruurtii.
Haye.
Gurigiisii markuuna keeneen xoogaa joognay, sida uu ii caayayo, laakiin aan markaa wax dila iyo gacan saar lahayn, ayaa maalin wuxuu igu yiri, waxaad samaysaa, warqaduu ii keenay, waraaqahan saxeex. Cabdiqaadir, markaa anigu waxna ma akriyo, waxna ma qoro.
Haye.
Laa aqra walaa aktub, mana akriyo mana qoro, waxba maan soo bara.
Haye.
Waraaquu ii keenay, wuxuu igu yiri waraaqahan saxeex. Saxeex yaraa baan ku jiiday. Waraaqihii markaan saxeexay, waraaquhu waxay yihiin ma garanayo, iimuu sharaxin. Waa ninkaygii aan jeclaa, waa caruurtayda aabahood, adduunka isagaanu jeclahay. Isma dee maan kama shakisaniyo, shaki iguma jiro, isma lihi waraaqahani maxay yihiin ii akhri. Dee isagaaba indho iyo dhegaba isagaa noo ah. Indhahan wax ku arkaynina waa ninkayga, isaga weeyaan. Dhegahan wax ku maqlaynina waa isaga. Isagaana wadankana keenay, isagaana hogaaminaya. Waraaqaha waxa loo baahan yahay, ballamaha, wax kasta isagaa ka mas-uul ah. Marka wuxuu aniga igu yiraahdo samee, amar dowla mudaac, ninkii diida dabaar. Warqadii baan saxiixii ku jiiday. Warqadii buu diray. Warqadii markuu diray ayaa maalintii dambe qolaa ii timi dowladda ka socota. Soo bax baa laygu yiri. Aniga iyo caruurtii waan baxnay, kaan baa nala geeyey. Warqadanaan saxeexaya waa inuu gurigiisa naga eriyayo aniga iyo caruurta.
Allahu akbar. Haye.
Gurigiisii buu naga eriyey. Warqadanaan saxeexnay waxa weeye inuu gurigiisa isaguna aanu doonayn inaan ku noolaano, annaguna aanan doonayn inaan ku noolaano. Warqadii buu saxeexay, wuxuu u diray qoladii socialka. Gaari ordayaa noo yimi, waxaa nala geeyey kaam. Kaamkani muxuu ahaa? Maxaa iga galay aniga? Waxba kaama gelin, waxba igama gelin waay.
Haye.
Xoogaa baa kasoo wareegtay. Cabdilqaadirow, uu ii yimaadaa kaamku markaa noogu yimaadaa. Kaamka markuu noogu yimaado, waa xaajigaygiiyo de waa ninkaygii aan jeclaayo. Kaamka markaan saa u tagnayba, imaanshihii intaan gurigooda joognayo, lootarigii saddexaad baan xiray.
Oo kaamka markuu yimaado oo siisaa?
Why not? Waa ninkaygii. Haddaan siin waayo dembi baa igu socda.
Ma ninkii guriga kaa soo saaray?
Dee haa, waa ninkaygii. Hadduu guriga iga soo saaray, gurigiisa soo isagu ma laha.
Waa runtaada. Haye.
Waxaa dhacday waa wuxuu sameeyey, lootarigii baan xaraynay. Lootarigii markaan xaraynay een dareemay inaan xanuunsanayo, diiqadii wixii dareemay, Ayaan u sheegay, waxaan ku iri, xaaji, lootarigii baan xareeyey, meesha maaha Afrikadii laysku dili jiray. Anigu ma doonayo in layga kaa xidho, in wax iga kaa gaadhaan ma rabo, ma jecli. Caruurtayda aabahood baa tahay. Dhaawaca adiga kusoo gaadhaya intaanu adiga kugu dhicin anigu isoo horgaadhaya. Xanuunka aad dareemayso intaanad adigu damqan baa anigu hortaa damqanayaa. Waxaad samaysaa haddii lacala aad ii timaado, waan isku dayaya inaan bal inaan iskhasbo oo nafteeda ku ogaado, laakiin haddii ay dhici weydo gacantaada adigu xakame. Dilkii iyo dagaalkii iyo feerhkii iyo laadkii iyo meeshani kaa mooyaan, xitaa maaha gurigeenii haddaan joogno.